يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macallimadda idin ah. Saa daraaddeed waxaan idin sheegayaa bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada dhegayste, ku soo dhowow barnaamijka qisooyinka nolosha. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa qisooyin dhacay oo dhab ah oo xaqiiqa ah oo ay tahay inaynu kuwaana qaadanno si ay nolosha uga faa'iidaysanno. Daawada, qisadiinan maanta waxay ku saabsan tahay gabadh ayaa waxay dhashay ilmo yar bay dhashay. Ninkeedii baa ka tegoo safar ka galay. Safar markuu ninkeedu ka galay uu ka tegey, ayaa iyada iyo ilmihii yaraa iyo aabbaheed ayaa guriga ku soo hadhay. Ilmihii yaraaba xanuunsaday, aad buu habeenku u xanuunsaday. Gabadhan ilmaha yar dhashay waa gabadh faqiirada, lacag ma haysato, wax xataa hay cunaan habeenkaas oo cunto ah ma haystaan reerkaasi. Ilmihii yarana uu ka xanuunsaday, waxay dabo ugu iibiso iyo waxay dhakhtar ku geysatoona ma haysato. Laakiinse hal shay bay haysatayoo ay samaysay. Oo maxay haysatay? Inay Ilaahay barido. Waxay bilowday inay tukato laba ragcadood oo Ilaahay barido, oo markay laba ragcadood tukataba hay ilmaheedii yaraa u timaado oo xanuunsanaya oo xumadaysan, kadibna ay runtii ku qaboojiso oo maro qabo ay marmariso. Waxay sidaa samaysaba, markay wakhtigu maraayo saqbadh kowdii iyo labadii wakhti ku dhow markuu maraayo, ayaa albaabka lagu soo qaraacay. Albaabka marka lagu soo qaraacay ayaa odaygii gabadha dhalay uu soo baxay albaabkiibuu yidhi, waa kuma? Markaasaa la yidhi, waa digtoorkii. Markaasuu yaabay. Albaabkiibaa markaa uu ka furay. Inantii ilmaha yar dhashayna markaa way ag taagantay. Sida marka loogu furay ayuu wuxuu yidhi oday ninkii albaabka qaraacaya wuxuu yidhi, waxaan ahay digtoorkiiye, mee ilmihii yaraa xanuunsanaya? Markaasay yaabeen. Markaasay yidhahaan soo gal. Uu soo galay. Markuu soo galay baa ilmihii yaraa la dulgeeyey ee xanuunsanayay. Ilmihii yaraa buu baadhay, kadibna daweyn buu u qoray. Daweyn markuu u qoray buu is yidhi soo bax. Albaabka markuu maraayo ayuu wuxuu ku yidhi, keena lacagtii ii dedejiya, waan degdegayaaye, lacagtii isiiyada aan ku baadhay ilmaha. Markaasay gabadhu tiri, wallaahi waxba ma haysano, reer faqiiraanu nahay, xataa cunto aanu cunno ma haysano, iska daa dawee. Markaasaa doctoorkii baa wuxuu ku jawaabay, oo miyaydan xishoonayn? Maxaad ii soo wacaysaan kowda habeennimo haddaydan lacag ba haysan, waxba aydan iska bixin karayn? Markaasay gabadhii tiri, de anagu kumaanaan soo qaraacin, anagu telefoon kumaanaan soo dirin. Markaasuu yidhi, oo waxaad weydiiyey haddayaa ii soo diray, gurigan maanu ahayn gurigii hebel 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 gurigiisii maanu ahayn? Markaasay gabadha tiri, maya gurigiisii maahee, gurigiisu waa ka nagu xiga ee jaarkaygaa weeya. Halkaa markay maraso ay doctoorka baraarugay. Markaasuu yidhi, oo idinku maxaa tihi? Markaasay yidhahdeen, inan taayar baa naga xanuunsanaysa. Inan teebayna ka xanuunsanaysa? Inan taayar. Markaasuu doctoorka yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, wax kale Ilaahay iimuu soo saarin caawa inaan idinku inantiina ardaweeya mooyaane.
Ina mariya inanta yare tusa, dib igu celiya inanta yareed. Inanta yare buu dib ugu noqday, dib buu u baadhay, dawadiibuu u qoray, dawadiibuu isagu u soo iibiyey. Bale dawadoo keliya maaha inuu soo iibiyeye, cashana wuu soo qaaday. Casho keliya maahee, wuxuu u qoray biil shahriya, biil bil kasta uu siinayo, mushahar joogto ah ayuu reerka ugu qoray, isagoo le Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintan ii soo diray, reerka noocaasi kowda isoo kowda maxaa la isoo qaraacay. Halkiiba markaa reerkii run ahaantii ay ku heleen cunto joogto ah, biil joogto ah iyo ilmahoodiina loo daweeyo. Daawada, qisadana waxay ku saabsantay, xikmadeedu waxay tahay baryada Ilaahay aad bay muhiimo tahay. Nolosha adduunka intayn jirno nolosha waa dhib badantay, laakiinse Ilaahay waa inaan barinaa. Baryadana Ilaahay si dhaba haddaad u barido oo qalbigaagu daacad ka yahay oo lagaa helo shuruudihii ay lahayd dacwadu, baryadu lagaa helo, Ilaah subxana wa tacaala waa aqbalaya. Daawada, intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروا، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.